Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaa soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool oo mar kala hadlay wuxuu ka hadlay style-ka uu ku ciyaaro iyo ciyaartooyda qaabka ay fahmi karaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartooyda dhaawaca ah xaaladooda iyo sidoo kale ciyaartoydii soo laabtay xaaladooda ayuu ka hadlay. Waxaas oo ka hadlay dhammaan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Mac Allister oo taariikh ka sameeyey World Cupkan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabtii, muuqaalka like saara soo asxaab u gaaro ciwaankan, asxaabay subscribe soo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mid kale asxaabi, waxaan ka codsanaa muuqaalka waqti badanaa geliyaa, juhdiyaa geliyaa. War asxaabi, waxaan ka codsanaa muuqaalka inaa bal like saartiin, juhdi geliya muuqaalka sida aan juhdi u geliyo muuqaalka inaad dhamaystiin, muuqaalka inaad like saartiin. 2000 camal aad daawanaysa muuqaalkii, haddana like-tii waa yar tahay. War muuqaalka asxaabay like-tiisa sare u qaada si uu muuqaalka asxaab badan ee u gaaro ee asxaab badan noogu soo biiraan. War asxaabay, saan maaragta idinkugu didaala, iigu didaala adinkane aadam mastin asxaabteyda. Tababaraha Liverpool wuu hadlay, wax badan ayuu ka hadlay. Absolutely, waxyaaba uu ka hadlay waxaa ugu waaweynaa saddex arrimood ayaa ugu weynaa. Wuxuu ka hadlay style-ka uu ku ciyaaro iyo qaabka ciyaartooyda u fahmi karaan. Iraola marka asagoo ka hadlayay style-ka uu ku ciyaaro iyo ciyaartooyda qaabka u fahmi karaan, wuxuu yidhi: marka hore waxa aan rabno annaga waa inay ciyaartooyda ay fahmaan. Waxaan doonaynaa annaga waa inay fahmaan ciyaartooyda. Kadib waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, in ciyaartooyda ay maaragtay ay fahmaan style-ka aan ku ciyaarayno. Style-ka aan ku ciyaarayno mar walba waa mid anaga maaragtay anaga noo quseeyo. Waa in ciyaartooyda marka ay fahmaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: aniga iyo shaqaalaha waxaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi, inaan ciyaartooyda aan qiimeyn badan aan ku sameyno, in ciyaartooyda boosaska ku habboon yihiin iyo qaabkay u tababaranaya inaan diiradda aan saarno. Sidoo kale waxyaabaha ciyaartooyda aan u baahanno oo kale, boosaska aan u baahannahay oo muhiimka noo ah xataa inaan diiradda saarna waaye, ayuu yidhi. Iraola wuxuu sheegay in si dhaqso leh oo u gudageli doono in ciyaartooyda ay u fahmaan style-ka uu ku ciyaarayo, si maaragtay ugu saacido in xilciyaareedka intuusan bilaabanba ciyaartooyda ay fahmaan style-ka uu ku ciyaarayo. Marka Iraola wuxuu yidhi: ciyaartooyda waxaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi, qiimeyn badan aan ku sameyno. So marka Iraola hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa in style-kiisa oo hadda uu ka shaqeynayo sida ciyaartooyda ay u fahmi lahaayeen. Waa style aad u fiican waaye runtii, waana style-ku Klopp ku ciyaari jiray, laakiin ciyaartooyda hadda ma fahansano. Marka wuxuu yidhi: si dhaqso leh ayaan sameyn doonaa, shaqaalaha iyo anigaba waxaan isku dayi doonaa in ciyaartooyda qiimeyn badan aan ku sameyno. Wuxuu yidhi xataa Iraola wax badan in garoonka dhexdiisa lagu qaato ayaa ka fiican, ayuu yidhi, in maaragtay ciyaaryahanka uu tababar uu sameeyo. Waxaa ka fiican, uu yidhi, in ciyaaryahanka oo garoonka wax badan uu ku qaato. Taas ayaa maaragtay ayaa wanaagsan, ayuu yidhi. Marka ciyaartooyda marka tababarka ay qaadanayaan oo garoonka dhexdiisa tababar ku qaadanayaan ayuu ka hadlayaa ninkan Iraola. Marka Iraola taas wuxuu uga hadlayay arrinta style-kiisa ayuu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta dhaawac ayuu ka hadlay ciyaartooyda. Wuxuu yidhi: markaan meeshaan aan imaaday, runtii hadalka ugu xumaa aan maqlay wuxuu ahaa, dhahay, in shan ciyaaryahan oo kooxda ka mid ah inay dhaawacan yihiin. Wuxuu yidhi: aadaan ugu xumaaday runtii. Waxaa lii sheegoo dhahay in Jayden Danns, waa ciyaaryahanka maaragtay oo weeryahanka ah oo da'yarka, wuxuu yidhi ciyaaryahankaas hadda waa dhaawacmay, wuxuuna ku dhaawacmay asagoo u ciyaarayo 21 jirada, mar kale ayuu dhaawacmay. Wuxuu yidhi saddex ciyaaryahan oo kamid ah ciyaartooyda dhaawacan, dhaawacoodu waa dhaawac daran, muddo ayay maqnaan doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in Stefan Bajcetic uu soo kabasho u wado, laakiin hadda diyaar uma ahan, ayuu yidhi, inuu tababar oo la qaato kooxda. Wuxuu yidhi Wataru Endo wuu soo laabanayaa oo wuu soo kabanayaa, laakiin weli diyaar ma ahan. Marka wuxuu yidhi: aniga markaan imaado meeshan, shan ciyaaryahan kamid ah inay dhaawac yihiin lii sheegay, aada ugu xumaaday, ayuu yidhi runtii. Saddex kamid ahna dhaawacoodu waaba halis, ayuu yidhi. Marka ciyaartooyda saddexda ciyaaryahan uu sheegayo oo dhaawacooda muddo dheer maqnaan karo waxa waaye ninka la dhahayo Leoni, ninka la dhahayo Bradley iyo ninka la dhahayo Ekitike. Saddexdaas ciyaaryahan waa saddex ciyaaryahan oo sheegayo waqti dheer maqnaan kara, laakiin qaarkood kabasho ayay wadaan, sida Leoni iyo ninka la dhahayo Bradley soo kabasho ayay wadaan. Waa laga yaabaa marka pre-seasonka inay wax ka ciyaaraan, waa macquul. So marka Iraola wuxuu yidhi: marka meesha imaadaba shanta ciyaaryahan dhaawac yihiin liiga nixiyay, ayuu leeyahay. So marka laakiin wuxuu yidhi: waan ka taxadiri doonaa ciyaartooydaas, waana ilaalin doonaa, ayuu yidhi, ciyaartooydaas sidai maaragtay usoo kaba lahaayeen. Marka Endo wuxuu sheegay in uu soo kabasho u wado, laakiin hadda uusan diyaar u ahayn inuu soo laabto. So marka waan arki doonaa koley. Iraola marka dhaawac ayuu taas uga hadlay. Sidoo kale Iraola wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda kooxda kusoo laabtay xaaladahooda. Wuxuu yidhi: xaqiiqdii ciyaartooyda qaar waa ciyaartooy aqli badan, Ciyaartooyda qaarne wuxuu yidhi waxyaabaha qaar saas ma u sameeyaan. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan lagu jiro ciyaartooyda qaar intay fasax ku jiraan ayagana si ahaantooda ayaa istababaraan. Waxay sameeyaan tababar fudud ayay sameeyaan. Waxay sameeyaan muxuu ahaa, physical ayay iska dhisaan, wax badan ayay sameeyaan ciyaartooyda intay maqan yihiin, fasax ku maqan yihiin. Qaarkood wuxuu yidhi ayagaa stylekooda isku dhisaan, kadibna kooxda waxay kusoo laabtaan ayagoo ma aragtay physicalkooda uu beella uu yahay, ayagoo fit ah ayay soo laabteen. Wuxuu yidhi qaar kalene tababar iyo waxba ma qaataan, markay kooxda kusoo laabtaan markaas ayayba physicalkoodii wuxoodii dib ay u raadiyaan, markaas ayay maaragtay waxay u sameeyaan tababar badan ay sameeyaan. Soo marka ciyaartooyda waa labadaas nooc ayuu yidhi, laakiin hadda ciyaartooydan aad u fiican yihiin runtii. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa oo isbuucyo ayaan haysanaa si ay maaragtay ciyaartooydan ay u fahmaan qaabeereedkeena iyo stylekeena qaabay u fahmaan, isbuucyo ayaan haysanaa ayuu yidhi. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan si dhammaystiran ugu diyaar garowno xilliyeedka intuusan bilaabanba. Marka Iraola wuxuu ku dadaalayaa in ciyaartooyda ay ma aragtay ay sameeyaan tababaro badan si ay u sameeyaan, si ay ugu diyaar garoobaan xilliyeedka cusub. Soo marka Iraola wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa ciyaartooyda si ay u fahmaan stylekeena intaan la gaarin xilliyeedka. Soo marka wuxuu yidhi ciyaartooyda xaaladooda, marka ciyaartooyda qaarkood waa fiican yihiin, qaarkoodna hadda ayay soo kabanayaan, tababar ayayna la qaadanayaan runtii, qaarkoodna waa fiican yihiin. Soo marka Iraola waxyaabihii uu ka hadlay saddexdaas qodob ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ka hadlay Iraola Mac Allister iyo Victor Munoz. Wuxuu yidhi runtii waxaan ku faraxsanahay ayuu yidhi labada ciyaaryahan inay gaareen finaalka. Runtii mid kamid a ayaana ku guuleysan doona ayuu yidhi finaalka, laakiin cid og ma lahan ayuu yidhi cid midda ku guuleysan doono. Wuxuu yidhi Victor Munoz waa ciyaaryahan runtii anaga aan soo qaadanay, waa ciyaaryahan aan soo iibsanay, waa ciyaaryahan aad u fiican runtii, waa ciyaaryahan naga saacidi karaa boosas badan oo ka ciyaaro, labada garab ayuu ka ciyaari karaa, booska diishaha weerarka ayuu ka ciyaari karaa, boosas badan ayuu ka ciyaari karaa, waa ciyaaryahan versatile ayuu yidhi, waa ciyaaryahan boosas badan ka ciyaari karaa runtii, waana ciyaaryahan aan ku faraxsanahay inaan soo qaadanay ayuu yidhi ninkaan la dhahayo Iraola. Marka Iraola waxyaabihii uu ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Kee qodobkee baa marka ku farxad geliyey? Bal fikraddiina comment nagu soo qora. Ninkii Mac Allister ahay taariikh ayuu sameeyey runtii. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda World Cup ka sameeya 13 kulan uu ciyaaray inaan hal kulan laga badin. Mac Allister waa ciyaaryahanka ugu badan ee daqiiqadaha ugu badan ciyaaray waa World Cup-ka. Fiiri ninka haddana 13 kulan ayuu ciyaaray, 11 kulan wuu guuleystay, laba kulanna bareeja ayuu galay. Labadaas kulan oo bareeja uu galay waxay ahaayeen kulamo ee kusoo baxay rigooro uu kusoo baxay, labadaas kulan rigooro kusoo baxay. Marka Iraola, ninkaan la dhahayo Mac Allister, 13 kulan ma laga badin absolutely. Marka waa ciyaaryahan dhammaystiran runtii. Marka Mac Allister Liverpool wax wada hadal hadda oo u dhexeeya ma jiraan oo qandaraas ku dhina, laakiin markuu soo laabto ayaa la arki doonaa, markaas ayay Liverpool wada hadal furi doonaan kulley. Marka waan arki doonaa, Iraolana wuu ka hadlaba. Soo marka Iraola siduu u qanciyey Szoboszlai, ninkan inuu qanciya ayaan sugaynaa. Mac Allister inuu Liverpool sii joogo ayaan rajaynaynaa runtii. Ciyaaryahanka xalay wax kale ayuu ahaa, wacdan ayuu dhigayay World Cupkan, xataa Argentine daqiiqad walba uu ciyaaray. Ninkan Messi xataa oo ka daqiiqad badan yahay, war xataa ninkan maba la bedelaba. Intii kulan ay Argentina ciyaareen hal kulan xataa ninkan keed lama gelin, xataa lama bedelin xataa ninkan. Marka Mac Allister inaba caadi maa runtii. Soo marka Liverpool waxaan filaynaa in ninkan ay heshiis ka sii doonaan. Midda kale, ninkii Szoboszlai ahay asagana heshiis laga seexay, heshiis waqti dheera. Ninkan heshiis wuxuu seexay ilaa 5 sano ayuu seexay. Liverpool wuxuu sii joogi doonaa ilaa 2031 ayuu sii joogi doonaa. Wallahi ninkan wax kale waaye absolutely. Szoboszlai in Liverpool sii joogo aad aan ugu faraxsannahay. Waa bulsooniste, waa ciyaaryahan ku dayda ninkan la dhahayo Steven Gerrard, waa number 8-ka, waa ninkii ugu fiicnaa xilliyeedka lasoo dhaafay Liverpool runtii. Ninkan hadduu bulsoon qabsadane cid wax ka qaban karta ma lahan. Boortenig Man City hala weydiiyo, kii hala weydiiyo, Arsenal hala weydiiyo. Axsan axsan axsan. Szoboszlai marka wuu sii joogi doonaa, 5 sano kale ayuu sii joogi doonaa. Owlaa hata qandaraas waxa ugu dhignaa 2 sano, 5 sano kale ayuu sii joogi doonaa ninka la dhahayo Szoboszlai. Absolutely waa wax cajiiba runtii. Szoboszlai marka Liverpool heshiis waqti dheer uu la gaaray, wuuna sii joogi doonaa ninkan, 5 sano ayuu seexay. Wuxuu noqon doonaa kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa haddii marka uu baxo ninka la dhahayo Van Dijk. Marka Szoboszlai inaba caadi maaha runtii. Markaan wax yar aan isla fiirino wararka suuqa. Chiesa waxaa la filayaa inuu Liverpool ka tago, waa macquul inuu ka tago Liverpool. Xataa waxay rabaan ciyaaryahanka u ciyaara naadigan West Ham ee Summerfield ayay rabaan. Waa ciyaaryahan muddo lala xiriirinaya Liverpool, hadday qaataan waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan ciyaaryahanka kale ee u ciyaara naadigan RB Leipzig, ninka la dhahay Nusa. Waa ciyaaryahan muddo badan lala xirinaya Liverpool, ayagana waa macquul inay qaataan. Liverpool suuqeedu waa isku qasan yahay.
Laakiin waan arki doonaa ciyaaryahanka ay Liverpool suuqa ka qaataan. Barcola way rabaan, Yan Diomande xataa waxaa leeyahay Liverpool waa macquul inay u dhaqaaqaan mar kale, waa macquul asaga wuxuu inuu ku biiro kooxo badan oo ogolaaday ayaa leeyahay. So marka waxay arrimahaas kasoo kordha, asxaabay, waan arki doonaa. Arrimahaas dhan wax ka shaqeynaya Hughes, agaasimaha ciyaaraha. Suuqaas markii oo dhammaadani oo xirmani, Hugheskan agaasimaha wuu ka tegi doonaa Liverpool oo dhankaasi Al Hilal ayuu qaban doonaa, sida warar qaar ay sheegayaan. Waxaana bedeliisa bedeli doono Wout van la dhahayo iyo Julian White ayaa bedeli doonaan. So marka waan arki doonaa, asxaabay, wixii Liverpool arrimaheeda kasoo kordho, wax walbo Liverpool kasoo cusbanaa degdeg ah intaasoo dhigi doonaa kambaleek furta. Markaan asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Arsenal waxay la wareegeen ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Club Brugge. Ciyaaryahankaas ayay la wareegeen, waxayna kula wareegeen lacag dhan 40 milyan ayay kula wareegeen. Ciyaaryahanka heshiis shakhsiga xataa weli gaareen. Arsenal saacada soo socdo ninka tijaabada caafimaad iyo waxyaabahaas uu mari doonaa. Marka Arsenal way la wareegeen. David Ornstein iyo Jacob Benes iyo wariyaasha Ingiriiska dhan waxay isku raaceen inay Arsenal ciyaaryahanka la wareegeen. Ninkan waa ciyaaryahan runtii inaman caadi ahayn. Xilliyeedkii hore lasoo dhaafay naadigan Club Brugge wuxuu dhaliyey 22 gool ayuu dhalishay, 29 goolna wuu caawiyey. Inaba caadi maaha ninkaane, horyaalkaas uu iska jira ayaa runtii. Soo marka ninkan Salasusi ayaa la dhahaa, magacaas ayuu leeyahay, magaciisa waa iska dhib badan yahay ninkan. Marka ninkan Arsenal ayaa la wareegay. Midda kale, ninkii Gattuso ahaa wuxuu tababaro u noqday naadigan Lazio. Soo marka ninkan afartiisa kulan ugu horeeya kooxahan ay ku jiri doonaa Bologna, Udine, Genoa, xataa Milan ku jirta meeshan. Kooxahan ay ku jiri doonaa afartiisa kulan ugu horeeya. Hadduu badiyo waan arki doonaa. Gattuso waraabo ayuu qabay ninkan. Milan ayuu usoo ciyaaray, waa legend Milan ah. Talyaaniga ayuu tababaro u ahaa. Xataa Talyaani markuu soo saari waayey World Cupkii ayuu xilka iskaga tegayba. Marka Gattuso Lazio ayuu tababaro u yahay. Waan arki doonaa afartan kulan iyo wuxuu ka helo. Lamine Yamal intuusan World Cup-ka bilaabin wuxuu yidhi: "Aniga waxaan jeclaan lahaa," ayuu yidhi, "inaan finalka aan ku wajaho Argentine si aan Messi aan fanaanada ugu bedesho." Haddana waaba kaasaaba, Argentine ayay wajihi doonaan xulka Spain. Marka Lamine Yamal wuxuu chance weli doonaa ninkii soo kacan qabtay asagoo yiri soo qaaday inuu fanaanada ka qaato ayuu chance weli doonaa. Xataa Messi ciyaartoy badan oo Barcelona la kulmi doonaa, Pedri, Olmo, ciyaartoy badan oo la kulmi doonaa. Messi xataa wuxuu ka hadlay Spain oo ka hor imaanaya. Wuxuu yidhi: "Spain ciyaartoy badan oo Barcelona ay ciyaaro, runtii waan ku faraxsanahay," ayuu yidhi, "inaan mar kale ciyaartoy Barcelona aan ma aragtay aan ka hor imaan doono." Runtii wuxuu yidhi inaan la kulmo sharaf ayay ii tahay. Barcelona xataa wuxuu yidhi waa aadan ma aragtay aan u jeclahay Barcelona, xataa follow ii yihiin. Wuxuu yidhi marka Messi Barcelona ciyaartoydii hore inaan la kulmo runtii sharaf ayay ii tahay, ayuu yidhi. Marka Messi Spain ayuu ka hor imaan doonaa. Spain runtii Messi soo dhaweyn fiican ay u sameyn doonaan, sababtoo ah waa ciyaaryahan xagga kasoo ciyaaray oo wax badan kasoo qabtay Spain. Ciyaaryahanka ay la wareegeen naadigan Real Madrid ee Cucurella wuxuu leeyahay: "Haddii aan ku guuleysano World Cup-kan, tababaraha xulka Spain sawirkiisa ayaa waxaa ku sawiran doonaa jirkeyga qayb ka mid ah, tattoo oo sawirkiisa ah ayaa jirkeyga ku sawiran doonaa," ayuu leeyahay. Sidaa qaabkan camal ayuu rabaa inuu samaysto haddii ay World Cup-ka ay ku guuleystaan xulkan Spain. Wuxuu leeyahay: "Haddaan qaadno, tababaraha xulka tattoo ayaan ku sawiran doonaa sawirkiisa," ayuu leeyahay ninkan la dhahayo muxuu ahaa Cucurella. Cucurella laacib waa runtii ninka. Barcelona waxay aad u rabaan ciyaaryahanka la dhahayo Romero oo Argentines ah. Tottenham u ciyaaraa, inuu ka tago ayuu rabaa, aad u jecel yihiin, laakiin Barcelona ma u suurtagelaysa midaas, sababtoo ah ninkan lacagta lagu rabo lacag qaali waa. Xataa ninkan amaah inuu ku biiro xataa wuu rabaa Barcelona, laakiin ninkan Barcelona ma qaadan karaan marka loo fiiriyo lacagta. Midda kale, Barcelona dalab ayay diri doonaan marka World Cup uu dhamaado ninkan Alvarez ah. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordho World Cup-kiina. Kolley meel xiise loo marayaa. Aan aragno finalka xulkan Spain iyo Argentina. Xataa xulkan waxay ciyaari doonaan, xataa Faransiiska iyo Ingiriiska waxay ciyaari doonaan kaalin saddexaad ay ciyaari doonaan, ayay u tartami doonaan. Kolley kaalin saddexaad cid xulka ku dhammaysto waan arki doonaa. Messi, Lamine Yamal leh midkii badiyo waan arki doonaa. Saadaashiina sii dhiibta, yaa badi doono Messi iyo Lamine Yamal? Bal fikradiina comment noo soo qora, asxaabay. Muuqaalka like saara, soo asxaabi gaaro ciwaankan, asxaabay, subscribe soo saara, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya aadam sida asxaabteeda. Hal soo dhawaado.